Daawadayaal, gabadhan waa Najma Nashaad, waa gabar reer Sheekh Isxaaq ah, weliba inay Arabtaan umalaynaya. Gabadhaas waxay goobinaysa waxaa weeye maleeshiyaadkii beesha Habar Jeclo ee Qorlugud. Waxay ku goobinaysa waxaa weye dagaalka in mataqaana la galo, in Dhulbaanta la baabi'iyo, taasay u taagneyd. Gabadhaa dacwad baa laga gudbiyey. Waxaa ka gudbiyey mataqaanaa Majeerteen iyo Dhulbahante. Najma Nashaad oo Ireland joogto. Wiilkan waa reer Germany, waxaa la yidhahaa Gooni Geesood, isagana dacwad baa laga gudbiyey. Kow, ninkan kale isagana waxaa la yihahdaa Cabdifatax UK, waa Germany, waa beesha reer Sheekh Isxaaq, isagana dacwad baa laga gudbiyey. Hub buu watay sharci darro ah, wuxuu ka dirirayay mataqaanaaye isna Qorlugud iyo meelo kale, dad shacaba maati ah oo xoololey ah isna mataqaana yuu leynayay isagoo hanjabayo. Hamar ila daawo.
Waa inoo ballan Garoowe.
Waa inoo ballana Garoowoon sidaa socodkaa ku galno, qaranku ha dhismo.
Waad aragtaa, xaalku waa sii adkaanaya. Arrintan marka waxay timid kadib markii qunsulkii Kenya u fadhiyo Somaliland, ninkii hore ee hadda la bedelay, Barbaraawi, Maxamed Barbaraawi, iyo Ismaaciil Sharwac ee hadda joogo, ay dacwad niic ah ay ka gudbiyeen Captain Ayub iyo Yaquub Siyaad, oo ay leeyihiin dagaal bay ku jireen nimankaa, dagaal xaqa bay ku jireen, dad la leynaya oo maati lagu soo duulay mataqaanay garab u ahaayeen oo hadlayeen, iyagana waxay ahaayeen kuwii dadka leynaya maatida ayay ahaayeen. Waxay la mid tahay nin maanta Israa'iil u teeteenaya ama u dacwoonaya oo leh way mataqaanaa ku saxan tahay inay shacab reer Gaza inay baabi'iso, oo Israa'iil maanta dacwad gudbisatay oo leh raggaas mataqaana waxay ku jireen dagaalkii oo Gaza ay joogaan wayna laynayaan, yay la mid tahay. Waayo adigoo maati ku duulayo laynaya yaa ciddii ka difaacisay hadlaysa waxaa tiri waa dambiilayaal. Adiga maxaa tiri marka? Adiga maatida laynay maxaa tiri? Bal aan u yeero saaxiibkii Gooni oo barnaamijkan si weyn ula socday.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Markaan si u fiirino, adoo fanaan ah, markaan Najma Nashaad oo kale, ayadoo fanaana markay dareeska labisatay ciidamada ee gubaabiso, horta dhiiqa gashay. Lama rabo markaad fanaan tahay, aniga waa iska heesay waa dhihi kartaa, laakiin maalinta darees xirato oo aad hanjabaad dirto oo aad heeso ku gubaabiso, halisaa ku jirtaa. Midda kale, beesha Isaaq ayadaa bilowda dhagax tuurka.
Aada weyn.
Nin guri miraayada ku jiro dhagax tuur inuu bilaabo qalad mogta. Waxaa la rabaa Somaliland dadka ugu badan ee dibadda qurbaha ka jooga, Jarmalka hadda Soomaali markii la yidhaha Somaliland ugu badan deegaanka, Ingiriiska sidoo kale, Maraykanka way buuxaan. Haddii markii la isdacweeyo, rag fara badan oo xataa mas-uuliyiin ah Oo soo galay, haa.
yaa soo gelaya. Xaqiiqu taas.
Marka taasoo kale qalad weyn ay ku galeen. Hadda gabadhan fanaanada Najma Nashaad ee dacwada lagu gudbiyey waa gabar mar dhow tagtay qurbaha, waa ku cusub tahay. Haddee Ireland iska dhiibtay ayadoo weli sharci helin, dokumentiyadeeda processkeeda weli socdo, haddii la duldhigo baasha soo dhibaato maaha.
Aada weyn.
Hadda waxaa ka daran dad aanan ogeyn oo soo bixi doono. Nin kaloo Habar Jecela asagana dee afka maxaa la yirahdaa Maraykanka ku heesi jiray, isagana waa nin habar Waaweynka ahaa.
Ku jira. Aada weyn.
Ninka waa lasoo qabana asagana. Ma sahlano marka baasha in la isdacweeyo. Soomaalida horta ana waxaa maqli jiray qof Soomaali carara haddaa aragtid, Soomaali kale la bursan.
Ceersanayo.
Ha, qasab waay.
Taa xaqiiq wey.
Meesha rab ha joogo, u fiirso qof Soomaaliya kiis soo galay, qof kaloo Soomaaliya kiiskaas soo qarxiyey. Marka cadowgaadana meel dheer lagama dayo, kan kugu dhow ee cadow ku ah.
weyaba
Saan marka isleeyahay Somaliland qaladka ee gashay waa mid halis weyn keenayo, waa mid Soomaali badan banaanka lasoo dhigi doono, waa mid Soomaali badan sharciyada lagala laaban doono.
Xitaa waxaa soo geli doona Dahra Calasow.
Daara Cali soo gala war qof kasta.
Waayo Wuxuu geeyey kabuu geeyey iyo raashin.
Kuwa Somaliland u geeya.
Aada weyn.
Marka waxaa kaloo jirta, mataqaan hadda garyaqaan maxaa lagu haystaa? Garyaqaan waxyaabahaasa lagu haysta Soomaaliya.
Dhiiqa la geliyey.
Burcadbadeed iyo maxaa la yirahda ninoo soo dilay iyo waxbaa la geliyey.
Ha, waa la abuuray.
Waa la abuuray. Hadda waxaa laleeyahay 12 sano in lagu xukumaa laga yaaba xabsi. Dee Maraykan iyo Yurub haddii 12 sano lagu xirana waa dhamaysan kartaa, lamago laguma cafinayo. Waxaa laga yaabaa in 10-ka laqo oo labada la cafiyo.
Weliba waxaa lagu leeyahay January 2026 ee dacwadiisa la dhegeysan.
Inta ka hore xabsi iskaga jira.
Ku jira.
Ha.
Waa dhibaato. Marka anu waxaan leeyahay qurbaha maaragta yaan laisku dacweynin. Hadda Somaliland iyo waheshiiyeen iyo soo lama dhehaynin iyo Puntland. Ayagaa dacwadii waxaa bilowday Somaliland. Marka hadda saana lagu kala boodaba.
Aada u weyn.
Sababtoo Kabtan Ayuub lagama maro, maxaa la yidhaha, ninka la yidhahdo Siciidani.
Siciidani. Aada u weyn.
Waa nin halyeena ku tashto waay. Kabtan Ayuubna kama dagaalamin Laascaanood, weligii kama dagaalamin.
Ma joogin, afka hadlay un.
Ha, mar af ka hadlayay, marna wuu tegay. Waxaa markii dagaalka dhamaaday kadib wuu tegay.
Dhamaadayba.
Ha.
Aada u weyn.
Marka baasha propagandada la iska daya. Najma Nashaad hadda ma qor yarid weligeed? Ma ridin.
Laakiin waxaa u tagtay goobo tagtay meesha.
Gubaabay u tagtay, dareyskana waa gashatay. Marka waxaasoo kale dhiiqa lagu gadaa adduunka yaan laisku dacweynin, yaan la isfashilin, ceebta yaan lasoo faagfaagin. Muuse Bixi ilmihiisa Canada baasboor haysta.
Aan ku weydiiyey, markii kuwan yararka lagu mayreysanayo, kuwii waaweynaa ee dambiyada geystay iyaga maalaqad sida Muuse Bixi iyo carruurtiisi iyo Kaahin iyo dadka?
Way ku jiraan raggaan hadda Muuse Bixi carruurtiisa dhawaan Canades, wiilasha Maxamed iyo Axmed dadka leynaya ee sirdoonka lexsan dad ku leyn jiray, baasboorada Canada waay. Kuwa kow lasoo qarxinaya wiilka Muuse, wiilasha Muuse Bixi ugu horeeya.
Ugu horeeyaba.
Ugu horeeya, ha.
Aada weyn.
Maxamed Kaahin wiilasha ugu horeeya. Wiil Muuse Bixi abti u yahay oo asagana sirdoonka lexsan ku jira ku jiro. Cabdiraxmaan Ciraha ilmihiisa intay degan yihiin? Norway degan yihiin. Ciraha hadda ilmihiisa wuu ka mamnuucay in, maxaa la yidhaha, siyaasadda inay ku lug yeeshaan. Sababta wuxuu ka baqay Muuse Biixi ilmihiisa wixii ku dhacay oo kale in hadhow ilmihiisa loo aaneeyo.
Cabsanaya. Aada weyn.
Wuxuu yidhi cunugkayga iyo xaaskayga madaxtooyada Somaliland ma imaan karaan, banaanku ka dhigi. Saasoo kale waa loo baahan, waa lagu ammaanay. Marka haddiiba dacwad ay tahay oo qurbaha la iska dacweynayo, qof kasta dhiiqoo lagu halgala. Hadduusan asaga shaksiyan u gelayn, waxay la gelaysaa, maxaa la yidhaha, waxay la geli doontaa, ay la gaari doontaa qofka dambe ama, maxaa la yidhaha, abtiga ama adeerka ama dadka dambe la gaari doontaa. Marka taas dhibaatay ka imaan karto. Saan isleeyahay aniga, Somaliland dhiiqada ay ku gashan waa mid weyn oo halis keenayso. Midda kale, hadda gabadhan dacwada la geystay sharci maysan helin, xataa maysan helin baalka.
Aada weyn.
Marka waxaan leeyahay laga digtoonaada arrintaas.
Aad waa mahadsan tahay. Daawadayaal, kolley sidaad la socotaanba, xaaladdaas hadday taagan tahay, waana wax la abuuray oo la sameeyey. Taana waxay keeni doontaa dad badan oo maanta shaatigooda mataqaana cad yahay in iyagana mataqaana ay dhiiqadan ay qeyb mataqaana ay ka noqdaan, dad badan maanta banaanka joogan inay xabsiyo ay noqon doonaan.
Hal qofaan ku dari lahaa, Faysal Cali Waraabe in lagu daro.
Aada weyn.
Waa Finland asaga.
Aada weyn.
Waa ninka Waa ninkii cunugiisa ISIS ku dhintay ee barnaamijkan lagu halagalay ee dadka soo faagfaagay ee shalay iyo Darood Hawiye Daarood isku dilay.
ugu horreeyey meega taagnaaba habeen. Aada weyn.
Wuxuu dhahay Hawiye Daarood waxaan ka qoostay Sheekh Shariif. Markuu hadlay wuxuu dhahay Sheekh Shariif oo markaa Cabdullaahi Yuusuf meydkiisa Xamar inta kusoo dhaweysay Gaalkacyo u raacday yaan kaa qoostoo yiri. De maxaa dhibaatada jir? Dadku islaayeen, waana leeshiyaa.
Waa la heshiiyaa.
Soomaalida Soomaaliduna waa walaale.
Laakiin iyaga ma ogola heshiis wax.
Ayaga ma ogola. Marka Xasan Sheekhna waa ta dhahay war wax walba ha laga waantoobo. Marka ninkan Faysal Cali Waraabe ah Reer Finland waay.
Ha ugu horreeyaba. Aada weyn.
Asaga marka waxaan leeyahay dhiiqada haddii la isgelinayo ha lagu soo daro Faysal Cali Waraabe, asagana waa ka biyo
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas noqon kusoo afmeeran la wadaaga saaxiibadii.